Booliska dalka Tanzania ayaa shaaca ka qaaday inay xabsiga dhigeen nin u dhashay dalka Koonfur Afrika, kaasoo baadigoobayeen laamaha ammaanka ee dalka Koonfur Afrika, kadib markuu ka soo baxsaday xabsi ku yaala dalkaasi isagoo loo haysto dil iyo kufsi. Saraakiisha ammaanka ee dalka Koonfur Afrika ayaa u safraya dalka Tanzania si ay ula soo wareegaan maxbuuska baxsadka ee Detoma Bester oo 35 jir ah. Ninkan ayaa u adeegsan jiray baraha bulshada inuu ku soo jiito haweenka, isagoo kufsaday ugu yaraan laba ka mid ah haweenkaas, mid kalena dilay. De Bester ayaa xilligaasi kadib ay soo qabteen laamaha ammaanku, waxaana la saaray maxkamad isagoo lagu xukumay xabsi daayin sanadkii 2012-kii. Bishii Meey ee sanadkii hore ayuu degay qorshe cusub si uu xabsiga uga baxsado, wuxuuna iska dhigay inuu ku dhintay dab ka kacay qayb ka mid ah xabsiga uu ku jiray. Booliska oo goobtaasi ka helay meyd gubtay ayaa u maleeyay inuu Peter uu halkaasi ku geeriyooday, sidaasna ay duwaanka ku geliyeen. Hase yeeshee, xilliyo dhoweed ayay soo baxday warar sheegaya in la arkay. Booliska ayaa xilligaasi dib ugu noqday meydkii ay ka heleen dhismaha gubtay, iyagoo ka qaaday DNA, waxaanay ogaadeen inaanu isaga ahayn qofka goobtaasi ku geeriyooday. 2 toddobaad ka hor, booliska ayaa ku dhawaaqay in la soo xidho, iyagoo baadhitaan ku sameeyey guryo badan oo ku yaala dalka Koonfur Afrika. Hase ahaatee, laguma guuleysan. Ugu dambeyntii waxaa lagu qabtay dalka Tansaaniya isaga iyo saaxiibadiis oo ah dhakhtar caan oo haysata dhalashada Mozambique, waxaana la rumaysan yahay inay ka caawisay inuu ka gudbo xuduudda si uga baxsado laamaha ammaanka ee dalka Koonfur Afrika. Ridwaan Saleban Carab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.